Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maantay waa maalin kale oo guul ah. Maantay taariikhdu tahay 5-ta bisha labaad 2025-ka, waxaynu joognaa maalin kale iyo guul cusub. Shalay halkan waxaa ka dhacay dagaal Dhariin duleedkeeda dhinaca koonfureed oo anugu hadda aan joogo iyo meelo kaleetaba. Nimankii khawaarijta ahaa oo dadka islaamka ah ka been sheegi jiray iyo diinta islaamkaba oo daalimiinta ahaa oo meesha joogay waxaa ku gaaray khasaare lixaad leh oo aad iyo aad iyo aad lixaad u leh oo aysan ka sawaqsan doonin muddada tan. Tusaale ahaan, goobtan anigu aan ku suganahay hadda aan joogo waxaa taalla 57 nin oo markay ugu badato, markay ugu yaraato 50 iyo dhowr ka mid ah ay ajinabi yihiin, inta ugu badanina caddaan tahay. Meydkoodii meeshuu daadsan yahay, saxaafadda waa aragtay, qalabkii laga furtay waa u jeedaan, calankoodii baad u jeedaan. Waxa kani waa budadii ay miinada ku qarxin jireen. Halka waxa yaalla muxuu ahaa bahalladii ay diyaaradaha ku xiri jireen oo ku qarxin jireen oo baaruudda dhagaha fuduudii ku jirtay. Nimankaas waxaa gaaray waxyeello aad iyo aad u weyn. Haddii Alla idmo, mana ka hari doono. God kastoo ay galaan iyo meel kastoo ay galaan waa uga tabadegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Inta aan ka soo afjarayno waxa ay ayagu ku socdaan oo beenta iyo mala'awaalka ah, nimankaas khaa'imiinta ah oo qowlaysatada ah oo wax ka xaaraanuhu aysan jirin oo haddana diinta islaamka ku qaraabto, beenta ka sheega, islaamka magaciisa bi'iya, god kasta oo ay galaan haddii Alla idmo waa ka dabageli doonaa.
Wadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Horta marka hore waxaan leeyahay Puntland guul, garabkiina Allaha galo saaad oga adkaateen cadowgiini argagixisada ahaa oo inku soo duulay. Waad arkaysaan guulaha isdabajoogga ah ee ciidanka Puntland ay soo tabinayaan iyo madaxdooda iyo shacabkooda iyo askarigooda iyo madaxweynahoodii oo ayagoo dhan isku duuban. Hadda waxaan idiin soo geliyey muuqaalkan muuqaal ka horreeyey, godadkii ayaga ay lahaayeen oo inta loo daatay ayagoo cabaadayo ama qaylinayo laga soo bixiyey carabtii oo gar waaweyn oo meeshaas ku jirto. Ninkaas hadda taliyaha aan idiin soo qaaday meeshuu ka hadlayo iyo wuxuu leeyahay iyo meeshuu joogana waad arkaysaan. Waxaa lasoo bandhigayaa meydadkoodii, dhaawacyadoodii, ayagoo cabaadayo, ayagoo garbuduub loo hayo, nooc kastaa laga keenay meeshaas. Marka waxa ku sugan xitaa waxa aad arkayso uu ka warramay ninkaas sargaalka ah, xitaa ma ahan Soomaali bis amahan. Waxaa ku jiro niman waaweyn oo caalami ayaa ku jiro. Saad arkaynay beryahanbo dadkii social media lasoo bandhigayey, ayagoo qaarkood maxaabiis ah, ayagoo dhaawac ah, ayagoo lasoo qabtay aad arkayseen. Horta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah marba haddii godadkii ay ku jireen ama ay shacabka ku gumaadayeen maanta ama caawada ciidamada soo majeestayaasha ah Puntland ay saas u dul hoganayaan. Taas waxaan leenahay waa guul usoo hoyatay ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maadaama ay yihiin dadka difaacayo ama maanta u taagan sharaftii ummadda Soomaaliyeed ama horumarkii ummadda Soomaaliyeed mar kastaba dadka u taagan, maadaama ay yihiin reer Puntland iyo dowladdoodii oo isku duuban. Waad arkaysaan, waxaa la yidhi sadar sadar muuqdo su'aal ka dhan. Waxaad dad arkayso oo ma u baahnid inaad dhahdo saas maaha, saas maahan. Waxa kolley Facebookyada lasoo dhigayo, waxyaalaha kale, maxaabiista oo gaari lagu soo wado iyo dadka lasoo aruurinayo oo buuraha iyagoo ku jiro inta ciidanka soo majeestayaasha ay ugu daataan godadka, waad arkaysaan. Horta waxaan leenahay guul iyo hambalyo mar labaad. Maanta horta maadaama aan ka xumay dagaal khasaare badan oo geystay oo meeshaas ka dhacay oo askar badan oo reer Puntland ay ku dhammaatay, laakiin askartaas hadday dadkii dhintay iyo dadka dhaawaca kurti ciil ma qabaan, maxaa yeelay xornimadooda ayay u dagaalamayaan. Dad ka gardaran oo dalkoodii kusoo duulay ay u dagaalamayaan. Waa sida laga rabo ninka geesiga ah ama waxyaqaano ama fahanka leh, waa sida laga rabo. Maxaa yeelay intii canshuur laga qaadi lahaa, gabadhaadana meesha igu kan lagu dhihi lahaa oo lagu gumaysan lahaa, oo weli carab meel kale kasoo duulay ama Afrikaan isbahaysatay oo waddankaadi rabto inay adigoo Soomaali ah oo ayaga ka bahalkaysan oo ka fahansan, wax ka fahansan oo wax kasta hadday rabaan inay ku dowladeeyaan. Horta hadday fahmeen waa hambalyo ayaan leeyahay. Kumana imaado guusha lagu sheegayo fadhi kuma imaado. Markii rag badan halyeeye ay dhintaan, dad badan oo jecleed aad weyso ayaad guusha gaaraysaa.
Rag badan horta wuu dhintay sida la sheegaya, laakiin waxaas wax loo joojinaya maahan. Maxaa yeelay meeshaas waxaa ka weyn waxa guulaha laga gaaray ayaa ka weyn. Maxaa yeelay guulaha laga gaaray waad arkaysaan, meeshaas oo intaasoo sano la gelin ayaa godadkii ay iga qoteen ama ay reer Puntland ka dhibaateyn jireen ayaad arkaysaan in inta loo daatay oo wiilal gacmo fudfudud hooggii ayagoo ku jiro ay ugu daateen. War meesha waxaan leeyahay reer Puntland ama maamulka Puntland, dowladda federaalka ha ku dayato, maadaama ay tahay dowlad fadhiid ah. Wax hadda ay la dagaalayso iyo dowladda federaalka bal meeshay joogto bal fiiri. Xitaa garab lagama hayo, waxqabad kale lagama hayo, xitaa qosol bahiilo waa galaan. Hadday Soomaalida nimankaas hadday garab istaagi lahayd, dowladda federaalka Puntland hadday garab istaagi lahayd, maanta wax weyn ay u ahaan lahayd. Marka waxaan leeyahay Puntland waa guulihii ugu fiicnaa ebid ay gaartay ayaa la dhihi karaa. Ilaan waxa hadda aad arkaysaan oo meel kasta daadsan oo meel kasta aad ku arkaysaan ayagoo maxbuus ah, ayagoo garbaduub u xiran, ayagoo lug ka goon, ayagoo madax jaban, ma ahan dad inta laiska weeraray oo maahan dad iska bahalka maahan. Waa dadkii intaasoo sane, sorry, waa dadkii intaasoo sane buurahaas ku jiray oo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntlandba dhibaatada ku hayay. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, ciidankooda isku duuban iyo askartoodii, militarigoodii, ciidanka qayb kasta ay leeyihiin oo guulahaas meeshaas ka soo gaaray, guulahaas badan ka gaaray, argixisaan soo afjaray oo haddana godadkooda ugu daadanaya, waxaan leeyahay hambalyo. Soomaali weynta kale ama dadka ummadda kale oo Soomaaliya joogto oo maamulada ama dowladda federaalka oo madax laga haysto, waxaan rajaynayaa inay inku dayan doonto. Waad arkaysaan rag badan oo macquul ah ayaa jiidaha hore ku joogo oo maalin kasta aad arkaysaan ayagoo hadlayo ama godadkii nimankii argixisada laga soo bixiyey ayagoo dul taagan oo dushooda ku khudbaynayo. Taasna waxay ku timid markii shacabkooda iyo madaxweynahooda iyo ciidankooda ay isku tashteen. Haddii aysan aadi lahayn maanta ma meeshaas darajadaas maanta ay gaarin reer Puntland maysan gaari lahayn. Maxaa yeelay saad arkaysaanbo maalinba maalinba ka dambayso guulo hor leh ayaa lasoo hooynaya. Hadda nimankaas buuraha ku jiro shalay iyo maanta dagaal wuu ku socday, laakiin shalay iyo maanta waxa qabsaday waxay taa weligood aysan kasoo waaqsan doonin ayaa qabsaday, maadaama taageero ay meelo kale ka haystaan ururkaas meesha ku jira oo Alqaacidada ah, ururo kale ay meelo kale oga soo hub oga soo diraan. Xitaa hadda kadib waxay weyn doonaan meelay looga soo diray weyn doonaan. Xabad xabadka hadda godadka ku dhuumaalaysanayana saan ognahay intoodii badnaa waa la laayay oo wax la qabto iyo wax la dilaa laga dhigay, laakiin in yar oo haraadi ah waxaa jiro marba meel ku dhuumanayo oo maalinba meel hordhe ku dhuumanayo ciidankan ay ceyrsanayaan. Saacadaha hadda soo socdo ama beryahan soo socdo waxaa la rajaynayaa in la soo afjaro ood aragtaan buurihii intaasoo sane dhibaatada ummadda soo reer Soomaaliyeed ama reer Puntland laga soo mareegi jiray oo laisaga baashaalayo oo shacabka reer Puntland ay u damaashaad tegi doonaan, iyo sidoo kale farxadna ay dushooda isaga sawiri doonaan ayaad arki doontaan. Maxaa yeelay ilaan hadda kadib wax laga baqi doono ama buurahaas looga baqi doono ama Puntland amnigeeda ay uga baqi doonto ma lahan. Meesha bes ah oo Puntland waan ognahay waa meel horumar, waa maamul horumar badan sameeyey, laakiin horumarkiisa waxaa marar badan ama isku dayi jiray inuu carqaladeeyo nimankaas Alqaacidada ah oo caalamiga oo Daacish la yidhaaho oo ku jira buurleyda ayaa marar badan waxay rabtay inay Puntland horumarka ka hor joogsato, laakiin Puntland meeshii laga dhibaateyn jiray ama dhibkuu kaga haystay way fahantay. Hadda marka calaa kulli xaal mar dhow filo godadkii ay ku jireen ama buurihii ay korkooda saarnaayeen sidii daanyeertii ay saa u saarsaarnaayeen, rag fara fudud oo si fiican u tababaran ayagoo isku soo sawirayaan mar dhow filo, maadaama aad arkayso xarumihii ugu badnaa hadda ayagoo dhan laga soo qabtay, wax Ilaahay uuntay oo hadda u dambeeya aysan jirin. Meelo yaryar oo dee nimankan wakti badan ayay meeshaas ku jireen, meelo badan oo hadda ayaga ay ku jiraan ay ku dhuumaalaysanan maahan oo godad ah. Nimankanna maadaama waqti badan meesha ay ku jireen godad badan ay samaysteen, laakiin god walbo ay galaan waa looga dabagelayaa. Maanta waxaan arkaynay rag badan in laga soo saaray godadka. Hadda ninkii askariga ahaa idin soo qaaday ama saraakiisha ugu sarreeyey wuxuu leeyahay 50 iyo dhowr xabo oo meyd ah ayaa wuxuu yidhi meeshan taal, meesha uu taagan ayuu ka hadlayay. Sidoo kale wuxuu yidhi rag waxay u badan yihiin caddaan ah ama ajaaniib ah ama Afrikaanta kale ah. Bal isweydii maxaa laga soo doonay meeshan oo yaallay kula tahay? Meeshan hanti kale kuma haystaan, waddankoodii ka soo carareen.
Waxaa la rabaa dowlado shisheeye ama ummad kaloo shisheeye ayaa maalgelinayso. Waxaa la rabaa nabadgelyadaas yarta ah oo maamulkaas Puntland hadda, maadaama uu yahay maamulada Soomaaliya meesha ugu horumarsan ama ugu degan, nabadaas yarta ah ay haystaan ay gacantooda ku keensadeen ayaa la rabaa inay weligood cagahooda isku taagin, aysan horumar yeelanin, aysan wax qabsanin. Bal fiir, ummadii kale waxay ka fikiraysaa maanta Soomaaliya maamulka yarka ahaa oo asaga gooni u tashaday oo cagihiis ku taagay oo doorasho xor iyo xolaal qabsaday oo wax kasta iska dhisay oo hufnaan la imaaday in nabadgelyadiis la carqaladay ayay rabaan. War si kastoo aastaa, waxaan leeyahay Puntland iyo shacabkeeda, ciidankeeda, madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, guul iyo hambali ayaan rajaynayaa. Guusha waad gaarteen, meeshiina kasii wada. Annagana waxaan Ilaahay markaas idinkaga baryaynaa in guusha gacantiina Ilaahay wuuba geliyey, markasta guusha gacantiina ahaato. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.